Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah, wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya hub iyo ciidan laga qabsaday Mahad Cambaashe. Maxaabiista laga qabsaday Mahad Cambaashe oo magaalada Laascanood warbaahinta kula hadlay codsadayna in la cafiyo. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo xilkii ka xayuubiyey Senator Iftin iyo weliba Senator Fartaag. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo maamulka Hirshabeelle oo gorodda iskula jira, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaag. Aynu ku bilaabanay hub iyo ciidan ayaa laga qabsaday Mahad Cambaashe duleedka magaalada Laascanood. Xalay ayay ciidamada xoogga SSC waxay weerar ku ekeeyeen kolonyo uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo maraya Tuulo Samakaab oo duleedka ka ah magaalada Laascanood, waxaana u suurta gashay ciidamada xoogga SSC inay gacanta ku dhigaan hub iyo weliba maxaabiis ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegay in ciidanka Mahad Cambaashe oo maraya duleedka magaalada Laascanood, deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab, inay gacanta ku dhigeen xoogga SSC. Ciidamada xoogga SSC oo u diyaargaroobay inay howlgallo ka fuliyaan wadada dheer ee waqooyi uga baxda magaalada Laascanood ayaa waxay u suurta gashay inay jidgooyo u dhigtaan kolonyo uu hogaaminayay Mahad Cambaashe, waxaana halkaasi gacanta ay ku dhigeen hub iyo weliba maxaabiis ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegay saraakiil silsare oo ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe kana tirsanaa guutada toddobaad ee uu xukuma Mahad Cambaashe inay gacanta ku dhigeen. Nuur Guray oo ka tirsan saraakiisha la qabtay ee maxaabiista oo magaalada Laascanood warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu codsaday in la cafiyo maadaama uu khaldamay. Waxa uu sheegay Mahad Guray in halka Tuulo Samakaab lagu qabtay isagoo la socda kolonyada Mahad Cambaashe, iyadoo oo uu sheegay in intii Somaliland ula shaqeynayay in laga cafiyo, hadda kabacdina uu ka tanaasulay fakarkii Somaliland, sida uu sheegay Nuur Guray oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood oo xoogga SSC ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay hub badan in halkaasi looga furtay Mahad Cambaashe, kadibna isaguna uu si dirqiya halkaasi uga badbaaday. Waxaa la sheegay in ciidamada xoogga SSC howlgalkaasi ay fuliyeen kadib markii ay ka war heleen in ciidanka Mahad Cambaashe ay kusoo wajahan yihiin Tuulo Samakaab oo duleedka ka ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay hadda inay u diyaargaroobay in howlgallo ay ka fuliyaan wadada dheer ee waqooyiga uga baxda magaalada Laascanood oo ciidamada Somaliland hadda ay maraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo maamulka Hirshabelle ayaa qoorta iskula jira, waxaana u dhexeeyay khilaaf aada u xoogan. Wararka aanu ka helina magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka tagan yahay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabelle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Wareegto mar sii horeysay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu amray in qasnada dowladda lagu soo shubo dakhliga kasoo xarooda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Intaasi kabacdina waxaa si weyn uga cadhooday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoo oo gabi ahaanba kasoo horjeestay. Waxa uuna sheegay in dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dakhliga kaliya ee ay haystaan ay tahay shuurta kasoo xaroota magaalada Beledweyne, taasna hadda aan loo baahnayn in magaalada Jowhar la wareejiyo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu codsaday in la mideeyo cashuurta maamulka Hirshabelle, intaa kabacdina ay hoggaansamayaan amarka dowladda sida la sheegay. Waxaana ka biyadiiday wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle si ay uga xogaalo ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdina waxaa khilaaf weyn uu ka dhex tolmay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Xalay magaalada Beledweyne waxaa shir aad ku qaban rabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaasi kabacdina waxaa laga codsaday inuu joojiyo shirkaasi oo wadahadal lagu dhameeyo khilaafka tagan, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. War-saxaafadeed dheer uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in loo hoggaansamo sharciga maamulka Hirshabelle iyo kan wasaaradda maaliyadda oo la mideeyo maamulka Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wafdigan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xuruuse, iyada oo halkaasi uu gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay, waxaana loo soo gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen oo ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa loo xidhay intii halkaasi uu kasoo degayay, iyada oo la arkayay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa u dhow garoonka diyaaradaha, oo gabi ahaanba xidhan oo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa xasaanadii kala laabtay Senator Iftin Basto iyo weliba Senator Fartaag. Kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan baarlamaanku, ay guud ahaanba xasaanadii kala laabteen labadaasi senatar oo matala maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in Senator Iftin Basto iyo Senator Fartaag oo maalmahaba si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe in gebi ahaanba lagala laabtay xasaanada. Maamulka Jubbaland oo dood dheer ka yeeshay arrinkaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay kala laabteen xasaanadii, waxayna sheegeen in labadan senatar ay iska horkeenayaan maamulka Jubbaland shacabkiisa, iyaga oo ku eedeeyay labadaasi senatar inay wadaan qorshe ka dhana shacabka Jubbaland oo ay wadaan inay iska hor keenaan.
Senator Iftin Basto iyo weliba Senator Fartaag oo saaxiibo dhow la ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maalmahanba eedamo xoog leh hawada u marayay, waxaana Axmedoobe uu kaga jawaabay gebi ahaanba inuu xasaanada ka xayuubiyo labadaasi senatar oo matala maamulka Jubbaland. Kuwan xildhibaanada maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqaya gebi ahaanba inay kala laabteen xasaanadii labadaasi senatar.
Farataag iyo Iftiin Baasto, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye. Shalay saaxiibbaanu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiiliyaal, waa contrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaa senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbaraya aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas-uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman senatarro oo daysanayaala, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Etoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoriga contrabandiro weeyaan, contrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan. Madaxda qaranka Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan. Shuruucda dalka iyo kan kitaabka Qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha. Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa taga soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto. Waxaa weeyaan oon baarlamaanka soo galo oo la yidhahdo senator hebel baa hadlaya. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax ma aha, sharci ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Waan qodobaynaynaa, waana sheegi doonaa.